Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ganafka ku dhuftay bayaankii Ururka Midowga Afrika uu ku cambaareeyey muddo kordhinta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu u sameeyey xukuumadda Madaxweyne Farmaajo. Wasiir Cismaan Dube ayaa bayaankaasi ku tilmaamay mid lagu faragelinayo siyaasadda Soomaaliya, waxaanuu tilmaamay inuu bayaankaasi yahay mid shuruucda caalamiga ah baalmarsan. Wasiir Cismaan Dube oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxaa kale uu soo dhoweeyey ergeyga gaarka ah ee Ururka Midowga Afrika uu u soo magacaabay Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Shirkaa waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdultaagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa oo waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ee Afrika ee nagala shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. Sida aad la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abril ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweyneheenna, laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waannu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay-adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. Soo markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayidsannahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas-uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sidaa la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuucee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas-uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM.
Somali Transitional Plan, STCP, oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra'iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasna ka hor imanaya. Laakiin waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee lagu taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa waddamadaanu saaxiib ka nahay oo ugu horreeya dalka Maraykanku oo hiille iyo hooba la garab taagan dalka Soomaaliya. Waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay, waa garab taagannahay, waananu ognahay. Qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu la hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.